Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma haysaan? Anaa se war idiin haya. Muuqaalka marka hore like-ta waad ku yaraysaanee like gareeya oo share gareeya, commentigana aragtidiina bal nagula wadaaga. Warar badan baa ka soo kordhaya Ceerigaabo ilaa iyo Jiidan colaadaha ay ka taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrintii Ceerigaabo meel baa iyadoo taagan baa inoogu war dambeysay. Maxaa ka dambeeyey? Dhaqdhaqaaqa ka socdaa muxuu yahay se Jiidan laga soo bilaabo ilaa Buuhoodle iyo ilaa iyo halkaa Guumays laga gaadhayo, ilaa inta Ceerigaabo laga gelayo, hawsha ka socotaa maxay tahay? Ma og tahay laba jenaraal oo ka tirsan ciidamada deegaanadaas in loo xil saaray inay abaabulaan dagaal ka dhan ah nabadaynta Ceerigaabo? Waayahay, dhinaca kale maxaad ka og tahay beesha Warsangeli oo ahayd beeshii dhowaan magaalada Ceerigaabo nabadaynta ballaadhan loogu sameeyey, waxyaabihii ay madaxweynaha kala hadleen iyo wixii uu ka aqbalay? Bal qodobadaas ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaynu ku horraysiinaynaa nabadayntii Ceerigaabo horta halka ay ku dambaysay. Waxaa jira marka la yidhahdo horta nabadayn, waxbaa la nabadaynayaa marka la yidhaahdo, waxaa la nabadeeyaa dadka deegaanka ku wada nool. Qaybi way maqantahoo Naaleeye Axmed ma joogo. Reerihii yaryaraa ee kale ee deganaa ee waxaweeye ka soo jeeday beesha Daaroodna qaar badan oo ka midii ma joogaan. Haddaba waxaa jiray dad ku kala dhintay beesha Warsangeli iyo beesha Muuse Ismaaciil. Dadkaasi haddaba ma waxay ku dhinteen dee haddee laba kuu roon yahay shaksi shaksi, mise dagaal weyn oo dhacay oo dhex maray oo foolka foola ayay ku dhinteen? Ilaa iminka sida la xaqiijiyey, dadka la doonaya in kiiskooda la kala qaato oo uu ugu dambeeyey maalintii ugu dambeysay dagaalka ka dhacay oo qadarintii nabadayntu socotay, nin Muuse Ismaaciil oo ku dhintay. Dadkaas sida ay warar rasmi sheegayaan kiisaskoodii waa lagu heshiiyey, waana la kala qaadanayaa. Laakiin kiisaskaas waxaa kala qaadanaya beesha Warsangeli iyo beesha Muuse Ismaaciil. Dadkaasina ma aha dad ku dhintay dagaalla foolka foola, maadaama dagaalka foolka foolka ah ay dad badan oo kala duwan ku dhinteen. Sidaan warka ku hayo, dadkaasi waa dadka la hubo ee cidda dishayna la garanayo, dadka kiiskooda la kala qaadanaya. Markaynu dhinaca nabadda ka eegno, waxaynu odhan karnaa maadaama oo ay jiid ahaan isku xigaan iskuna xidhan yihiin beelaha Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil, waa tallaabo kale oo nabadayntii hore loo qaaday ayaynu odhan karnaa. Waayahay, dhinaca kale waxaa ka jira maamulka sheegta Waqooyi Bari ee uu hogaamiye Firdhiye. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah nabadda Ceerigaabo ka qabsoontay toddobaadkii ugu dambeeyey. Waxay soo magacaabeen laba jenaraal oo ka soo kala jeeda labada beelood ee ugu waaweyn Harti Bari, waa Dhulbahante iyo Warsangeliye. Waayahay, nin la yidhaahdo Jenaraal Jiir oo beesha Warsangeliya iyo nin la yidhaahdo Jenaraal Ina Falaalug. Waxaa loo xil saaray labadaa nin inay sameeyaan abaabul dagaal oo ka dhan ah nabadaynta Ceerigaabo iyo dhammaanba jiidaha kala duwan ee ay isku hor fadhiyaan beelahaas isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidan beeleedyada ka soo jeeda gobolka Sool berigiisa. Waayahay, ilaa iminka inta la xaqiijiyey wixii ay awood ciidan hayeen waxay isugu keeneen laba meelood. Meeli waa deegaanka haddii laba ku rooye loo yaqaano Masagan meel ku dhow, meesha kalena waxay isugu keeneen Buuhoodle. Waayahay, mar haddii dee dagaal loo ballamo balan qiiqayso, nin waliba wuxuu filanayo waad iska garan karaysaa. Dowladduna inay ka warhaysaan u malaynayaa abaabulada socda iyo in la doonayo Weerar lagu carqaladeeyo inay dib u soo degaan reerihii hore uga guuray magaalada Ceerigaabo, oo dabcan sida la sheegayo beelo badan ama reero badan oo ka mid ah beesha Naaleeye Axmed, oo iyadu waxa weeye dee hoggaankeedu ay diidanaayeen nabadgelyada, inay iyagu rabaan oo jeclaysanayaan inay magaaladoodii iyo iskuulladoodii iyo waxbarashadoodii iyo carruurta halkiisa wadato oo ay ku soo noqdaan magaaladoodii. Ta la carqaladaynaya waa taasoo waxaa la doonayaa in waxa weeye gaadmo iyo weerar toosa labadaba lagu carqaladeeyo nabadda magaalada Ceerigaabo. Arrintaas haddii ay xukuumaddu ka seexatana, dee sida ay doonayaan baa hirgelaysa nimanka nabadgelyadarradooda ah, oo colaad iyo waxa weeye mushkilad baa dib u bilaabmaysa. Hadday dowladdu il dheer u yeelato arrintaa ka taxadartana, waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa awood lehe, inay wuxuun arrintaas ka qabato oo ay ka hor tagto. Dhinaca kale, waad ogtiinoo madaxweynaha waxay kala hadleen salaadiintii Warsangeli magaalada Ceerigaabo. Intaasoo wasaaradood ayaa ka jira, intaasoo agaasimo haddii lagu guriyo isuduwaa ka jira, maayir iyo badhasaab baa ka jira, gole deegaan bay leedahay. Wax aad u yar ayuu noqday saamiga beesha Warsangeli ay ku leedahay. Arrintaa way ku cawdeen, madaxweynuhuna wuu u tixgeliyey. Qodobka ugu weyne suuqa ku jira isla wareegayaan wuxuu yahay in horta xilka laga xayuubin doono ama meel kaleba la geyn doono badha saabka gobolka Sanaag. Arrintaasoo ay beesha uu ku matelo ee Habar Jeclo ay u aragto arrin deelqaaf ku ah, oo ay u arkaan mar walba inay xaq u leeyihiin badhasaabnimada gobolka Sanaag. Ra'yi ahaanse anigu waxaan u arkaa mar haddii meesha ay nabadayni jirto, wax la hagaajinayo, nin xil loo magacaabay ummaddani haddii ay raalli ku noqonayso, dabcan waan soo dhaweynaya anigu. Dadkuna dee wixii fikirkooda ah commentigay kusoo qori doonaan. Labadaa arrin ee aynu ka soo hadalnay ee abaabulka dagaal, buuq iyo rabash badan ayaa ka dhalan kara. Dhinacan kale laftarkeeda, maadaama sida ay dad badani qabeen Habar Jecel laftarkeedu aanay qaybba ka ahayn nabadayntii Ceerigaabo oo meesha lagu heshiisiyey Warsangeliya Muuse Ismaaciil, haddana mar labaad maslaxadoodii beesha Warsangeli badhasaabkii laga qaadayo xilka oo la keenayo haddii lagu kuriyo badhasaab Warsangeli ah, arrintaasi Habar Jecel laftarkeeda dee buuq badan iyo rabash badan ayaa ka dhalan kara. Taa laftarkeedana dee in laga fakero, xukuumaddu ay ileer u yeelato ayaa loo baahan yahay, oo qaabkii u maareynayso aanay ku degdegin ee ay u maarayso. Xaqna way u leedahay beesha Warsangeli saamiga ay ku leeyihiin gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaababa dee inay matalaad dhab ah oo cadaalad ah ay ku helaan. Wararkaas iyo warar kale waanu idinla soo socodsiin doonaa si joogto ah. Waa Cismaan Dhooleere, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya.